Dowladda Soomaaliya ha tabar yaraato, laakiin hadba intay tabarteedu la eg tahay ayaa adeegeedu la ekaanayaa. 3000 oo macallin bajetka dowladda lagu daray, way ku jiraan, mishaaraadkooda way qaadan doonaan. 3da sano ee soo socotana dowladda waxaa u qorshaysan in ay dhaqan geliso 10,000 oo macallin inay howlgeliso. 3dan kun ay bilaaw ka yihiin. 3da sano ee soo socotana saddex sanad kasta 3000 oo macallin in la qaato. 10kaas kun oo macallin weli kuma filna baahida waxbarasho. 4 milyan iyo jarjar carruur Soomaaliyeed ah ayaa sanadka 2023 waxay gaareen da'dii iskuulka aadaysay. Waxba kama tarto 3000 oo macallin iyo midda private-ka aada marka laysku daro intaba. Waxaan rabnaa dadkaasi maalin walba inta. Waxaa kaloo intaas dheer kuwa da'da noqday oo da'dii iskuulka hore u dhaafay, iskuulna fursad aan u helin, ayaguna ma waanay mudnayn in ay waxbarasho iyo aqoon ay uga qayb qaataan dalka horumarintiisa inay helaan? Xaq bay u leeyihiin, wayna helayaan aqoon farsamo oo ku filan iyo mid, maxaanku idhaahdaa, technology oo ku filsanay helayaan oo ay uga qayb qaataan horumarka dalka. Dowladdu waa ugu jirtaa xisaabka intaasina. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed, hawshaas oo dhan sida difaaca haddaba dadka ay uga qayb qaateen oo dowladda iyo dadka markay iskaashadaan guulo deg deg ah loo gaari karo. Wax kasta oo ay dowladdu samaynayso ama ay ballan qaaday, garab istaagga dadweynaha ayay u baahan tahay. Dowladda keligeed dalkan kuma filla.